الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. والحكم للخارج بالشهود إن أقامها الداخل فيما قد زكن. قلت وفي استثناء بعض ذي الصور من هذه عند التأمل النظر. Bal qaacidooyinkii ama afartankii qaacide raacaya shantii qaacide waaweynay tii koobaad baan ku jirnay ee ahayd alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi. Waxaanu inoo soo sheegay oon ku soo jirnaynaa bal qaacidadu dee macnaheediiyo waxa looga jeedo taa waan soo ogaanaye inay mustasnayaad leediyo waxyaalo laga soo reebay oo qaacidadaa hore laga soo reebay. Macnaa waa masaa'il iyo furuuc dee ay keenaysay waxa weeye ama dee qaacidadu ay keenaysay inaanay xukumkan yeelan oo matalan haddana xukumkii qaacidadaas oo ahaa ijtihaadkaa hore ijtihaad dambe laaxiqa laguma burinayo kaba baydhay oo ijtihaad hore iyaduu dhacay in masaladii haddana xukum labaad ay yeelato macnaheedu yahay ijtihaadkii hore markaa iyadoo la buriyey oo laga tegay. Bal markaa dhowr baan soo aragnay, intana nadar baa ku wada sugan suu markaynu odhan doono. Ximihii waan soo aragnay qismadii ijbaarkii iyo taqwiimkii. Markaa mid amsala inoo dambeyso wuxuu yidhi: waalxukmu xukumkii lilkhaariji ay wa min almustasnayaati waxyaalihii laga soo reebay qaacidadan waxaa kaba mid ah alxukmu xukumkii qaadigu uu xukumayay lilkhaariji ku isagu debad ka joogo kaba baxsan oo bishuhuudi shuhuud wuxugu xukumayay. In aqaamahaa waa bayinadii iyo dee shuhuuddii bal masalan hadduu iyo xujada uu oogu la yimaado addaakhilu kii gudaha ku jiree daakhilka ahaa fiima qad zukina si la ogaaday waa iska takmilown. Suuradan waxa ay tahay oo macnuhu yahay horta addaakhil wuxuu uga jeeda ama alkhaarij halkan waxaa looga jeedaa ruuxii muddaciga ahaa ee wax sheeganayay milkigii buu sheeganayaa, waxaana gacantiisa kuma sugna oo isaga gacantiisa kuma sugna. Daakhilkuna waxa weeye waa kan dee muddaca calahigee wax loo sheeganayo, laakiin shaygii la sheegan loo sheeganayay ee lagu haystay uu gacantiisa ku jiro. Kaasna markaa kii aanu gacantiisa kuba sugnayna waa kan alkhaarij uu leeyahay ama ay ku magacaabeen. Kii waxaani gacantiisa uu ku jirayna waa addaakhil. Masalan ruux baa wuxuu sheeganayaa milkiyata daar, masalan aqalkan anaale buu yidhi, aqalkii maftaaxiisii ma haysto, kuma jiro, dad kale ayaa gacantooda ay kuba sugan yihiin oo ruux kale ayaa gacantiisa ay ku jiraan sheeganaya isaguba waa aqalkaygii leh. Kaa haddaba imaka shaygan almuddaca oo masalan daartii ah dibadda ka jooga waa khaarijkii, kan dee saaxib alyad maantuna waa kan addaakhilka ay kaba cabireen. Haddaba ruuxii isagu muddaciga ahaa ee wixiina aan eeg kollayna saaxib alyad quwuu leeyahay oo ruuxan dee inay asalku waxaan inuu isagu leeyahay meesha muuqato oo gacantan uu kuba jiro taas ba asaloo jaanibkiisiiba aada u xoog badan, walow dee kollay jaanibka inay muddo caleyhigu iskaba xoog badnaa waa tan dhaar un lagaba kaaftoomayay. Haddaba kii isagu ka baxsanaa shaygii ayaa wuxuu la yimi bayino, caddayn buu la yimi waxaan inuu leeyahay. Dee caddayntiina markhaatiyay noqonaysaa, waa markhaatiyo ayuu soo oogay inuu waxan isagu leeyahay. Malaa kii isagu waqtigaa masalan dee isagu waxaan gacantiisa ku hayeyna wax dee bayino ah dee arrinkan diidmadan mooye anuu leeyahay ama sheegashadan mooye wax bayinuhu markaa la yimi ma jirto. Waxay taasi keenaysaa isagayna dhaartiisii markaa looma baahna eh.
Kol hadduu ruuxani bayine iyo caddayn iyo xujo la yimi in loo xukumo, qaadigiibaa taa u xukumay. Arrinkuna waa xukum qaadi iyobaa laga hadlay uu xukumay, way dhacday. Marka ruuxii markaa deeg muddaco caleyhigaayo waa kan uu addaakhil kaba cabirayo ayaa malaa markaa hore dee bayinadiisibaa maqnayd ama way kaba qarsoonayd oo bayinuu la yimi, caddayn dee aan ahayn imika mid bilaabantay ee dee dacwadan horteed bayino caddaynaysa inuu waxaan isagu leeyahay, markhaati dambuu la yimi. Qaacidadan imika aan haynay alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad waxay haydee imika tani marka nadarkii iyo wixii la eegay qaadiga uu xukumay ijtihaad buu ku xukumaya isagoo bayinadan raacaya, neemaha yaqiin iyo taas inaan laga daba tegin oo xukumkaasi waa fulay waana dhacay oo bay ijtihaad buu ku dhacay. Arrin dambe oo ah ijtihaad dambe oo ah dee bayino dambe oo inta la dhegaysto hadhow xukumkii la bedelo, inaanay xukumkii horeo la burinaya meeshii kuba imanaye. Alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, inaan bayino dambe markaa la dhegaysan. Laakiin hadday dhacdo inuu ruuxii daakhilkaa bayino la yimaado, suuradan waxay leeyihiin waa la dhegaysanayaa, la maqlayaa. Kol hadday bayinadaas dee ha sheegtooba ama markaa inay kaba dheerayd ama aan ogeyn dadkani markhaati inay u yihiin, laakiin bayino yar dee waqtigii dacwada ka horreysan oo ilaa imika istidaamadeedna kaba hadlaysa un hadduu laba yimaado waa la dhegaysanoo xukumkii hore waa la bedelayaa, waa la burinoo tan baa la aqbalayaa. Taas bay iyagu ku tegeen. Arrinkii markaa wuxuu noqonayaa dee ijtihaad ijtihaad lagu buriyey buu noqonaya. Waa iyaduna mustasnayaadkii, bal jaanib baa nadar kaga sugnaanaya oo laleeyahay may arrintu taa way ka duwan tahay, laakiin mustasnayaadkii qaacidada suuradeedan uu inoo soo dhigtay sidaa weeyaan. Oo wuxuu yihi markaa naadimku: walxukmu xukumkii la xukumayey qaadi xukumayey lilkhaariji ku isagu debad ka joogo kaba baxsan oo wixii la uu sheeganayay aanu gacantiisa ku jirin bishuhuudi shuhuud ugu xukumayay ayaa isaguna ah wixii laga soo reebayay qaacidada. In aqaamahaa hadduu ooga bayinadaas iyo caddaynta addaakhilu kii gudaha ku jiro waa kii uu gacantiisa waxaanay kuba sugnaayeen, hadduu bayinadii iyadoo xukumkii hore dhacay uu la yimaado bayino uu ku caddaynayo waxaan inuu isagu leeyahay uu ku caddaynayo, saaxibalyadna uu ahaa markii hore, fii ma qad zukina si la ogaaday oo iska takmila un bal taaba weeye. Marka wuxuu leeyahay imaka tan bal iyada in waa mustasnayaadkii ayay kaba mid tahay. Raqamka koobaadna adigu maaha waxaan saxay ee kollay uu idiin suureeyey, anigan kollay suureeyey baan leeyahay, laakiin arrintii buu sheegay oo wuxuu taa ku celeeyeyna liannahu inamaa qudiya lilkhaariji licadami xujati saaxib liyad. Kaa marka horeba inay kanaa in waxa weeyaan jaanibkiisa xoogga badnaa, isagaana asalku waafaqsan yahay. Kan marka horeba khaarijka waxaa loogu xukumay ruuxii matalan daakhilka ahaa ama saaxib alyad ayaa xujo waayey oo cadam alxuja ayay ama xujo la'aantan jaanibkana loogu xukumay. Kol haddii xujadii la helo dee xukumkii hore waa laga daba tegayaayo waa la burinayaa. Bal taas bay noqotay. Waana kan Qaadi Xuseen kaba soo naqlinaya inuu muddo dheer oo 20 sanood ka badan masaladan dee uu ku tala ay ka ashkaal gashay, ugu dambeynna ra'yigiisi iyo ijtihaadkiisa uu noqday inaan laga daba tegin, xujadii way dhacday, way taam noqotay, ee inaan la burinoo masalada dee jaanibkeedii alijtihaad laa yunqadu bilijtihaad un laguma daayo ayay noqotay. Waa kan Harawi baa kasoo naqlinaysa. Harawigan uu yihi qaala alharawiyu fi lishraafna waa nin Abu Sacad Moxamed ibnu Axmed ibnu Muxamed laba yidhaaho Alharawi. Malaa dikriyo hore way noo soo horeeyeena markan ay qawaaciddan shanta aya siday ku bilaabantay ay sheegayaan ay yidhaaheen Imaam Abudaahir Addabaas la odhanayo indhala-aabaa qawaacid intuu madhabka ah Xanafiyada oo dhowr iyo toban ahayd isagu soo talkhiisiyey buu ku celcelin jiray, oo markaasa nin maqlay oo reer Haraad ahaa ayaa masjidkiisii u tegay oo dee markaa isna waa indhalaa, intuu meel isku duuduubay masjidkii kamida habeenkii markii laga baxay isaguna waqtigaasi ku celcelin jiray.
Ayuu si uu bal qawaaciddaas uga maqno markuu waxoogaa dhowr qaacido sheegay baa qufac qabtoo dee isagiina masjidkii kaba saaray. Adigu waa qisada ninkay ku dhacday maaha, walow ashbaaha markaa Ibnu Nujaym iyo raggan mucaasiriinta rag kala duwan kutubtooda ay dhacday si wuxuu ninkani saaxib alqisa yahay. Isagu sida Suyuudi ashbaahiisa ku sugan waa naaqil uun, dad kaloo iyaguna isagoo nin shaaficiya almadhabi ee aimadii hare adii xanafiyadu ka soo naqlinayaaye. Laakiin waxaan leeyahay way dhacday, xataa muqadimadii yareyd uslubka ay u dhacday, walow aan dee dusha kaba sheegay sababto kutubtii aan kaba ururinayay cibaaradu san u dhacday inuu harawigani isagu waa naaqil un xaaki uune maha kay arrintu qabsatee. Abu Sacd Maxamed ibnu Axmed ibnu Muxamed baa la yidhaahaa. Kitaabkiisan Alishraafna kitaabin aadaabta qadaha ka hadla iyo qaadinimada iyo aadaabteeda, waayo jaanibkaa kolley culimmadu way u ihtimaameeno iyagoo kutubta fiqiga kitaabulqadaa baab ka mida ama kutub ka mida kutubtan kutubta fiqiga ay kulansatay iyo dacawiya bayinaad uu yahay, ayay dee iyadoo baahida iyo kolley waxyaalaha badan ee jira daraaddeed bay kutub dhan oo adab alqadaayo intaba madhabaha kala duwan ay leeyihiin oo kala duwan oo majmuucana ay kaba madbacaysantay bay dejiyeen. Haddaba Sheekh Abulcaasim Alcabaadi la odhanayo isaga u sheekhaabaa kitaab adab alqadaa buu leeyahy, kitaabkaas buu ku sharxaayo Alishraaf. Magacani dee kutub dhowru inagu soo noqnoqdaayo, imika waa kan Ibnulmundir kitaab Alishraaf la yidhaah weyn buu leeyaho madbacaysan imika oo madaahib inta badan culimada iyo aqwaashooda iyo madhabahooda kutubta maraajicda waaweyn u ah kaba mid ah. Sheekh Cabdilwahaab Ilmaliki la yidhaahna isaguna kitaab Alishraaf la yidhaah waa leeyo, rag kale way leeyihin. Bal ashraafkan war uma hayo in la hayo iyo in kaleba war uma hayo. Magaciisa dhan ba Alishraaf calaa qawaamid alxukuumaat oo kitaabka ada alqada buu sharxaya, waa nin 488-kii dhintay. Waa bal yar si aad u yar ogaataan arrinkan. Bal markaa taasna waa mustasayaadkii afar baan markaa masalaan haynaa. Wuxuu naadimku yidhi, waana hadalkii asalkiiya buu nadminayaaye, qultu waxaan idhi wafi istithnaai bacdi di suwar, wafi istithnaai bacdi di suwar, di macnaa haadihi weeye, bacdi di suwar suurooyinkan imakaan ka soo baxnay afartaa barhkood soo reebka laga soo reebay qaacidadii alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad oo minhaa markaasin suwartaa barhkood oo min haadihi suwartan afarteen sheegnay kaba mid ah, cinda ta'amuli u fiirsiga loo fiirsado agteeda marka aada loogu fiirsado, annadaru nadar baa ku sugan oo arrinku ma aha uun ijtihaad ijtihaad lagu buriyey, tawjiih kaley leeyihiin iyadoon ijtihaadkii ijtihaad lagu burin. Marka in masaa-ishan afarta ah bal dhammaantoodba dee sida imaka xagga hooseba inoogu sugan iyaguna kutubtu ama ashbaahina kuba sugnayd, walow isagu bacdi kaba cabiray, in mustasnayaad lagaba dhigo oo qaacidadaa wixii laga soo reebayay lagaba dhigo, nadar baa ku sugan marka loo fiirsado. Bal taas buu yidhi oo waa hadalkiisii uu horuu lahaa wastasni minhaa suwaran fi ljumlati. Jumlada waxaan kuba fasirnay bal si guud baynu leenahay iyo jumle ahaan waxaa jira in masaa'il laga soo reebayo. Waxaanu uga cabiray baan nidhi waxa in ictiraadaad baa jira in lagaba soo reebay kuba imanaya, waana kan ictiraadaadkii ama tilmaantiisii iyo ishaaradiisii aan markaa cibaaradiisa filjumlana ay tilmaamaysay. Bal nadar baa jira uu leeyahay oo arrinku kolley dee hadal baa laga keenay, ictiraad baa jira iyo bushintaa la bushiyey. Haddaan bal eegno masaladan imika koobaad ee ah maxay ahayd, waa tan naqdu limaami lixima ama naqd alimaami lixima man qablahu. Taas oo kale imaam baa seero sameeyo, mid ka dambeeyo madaxdiiyaa u arkay halkan inaanay maslaxa maanta ku sugnayn oo u baabiyo meel ban furan oo dadku ay ku wada intifaaci karaan buu kaba dhigay. Halkaa dee waxaa loo soo dhigtay inay masaladaasi ijtihaad ijtihaad lagu buriyey ay tahay, xukumkuna uu taa yahay. Marka waxa ay leeyihiin waa say Imaamulxarameyn uu ku tegay, dee qolooyinkii ka dambeeyeyna mala ay ictimaadsadeene. Marka horeba seerahan waxa keenay maslaxo oo maslaxuu kaa hore ka dhaqaaqay. Arrintiina hadday maslaxadii isbedeshay oo baltaas maaha ijtihaad ijtihaad lagu buriyey, Ee dee maslaxadii markii hore kuba sugnayd baa waxay keenaysaa in arrintii ama kii isagii la bedelay keenaysaa. Markaa maaha imaka ijtihaad ijtihaad lagu buriye, waa tabadulu lmaslaxa uun. Markaa tan lama odhanayo waa ijtihaad ijtihaad lagu buriye, waa xagga soo reebka. Bal halkaa markuu idiin qabtay, waana raqamka labaad sadarka labaad, raqamka labaad sadarka labaad, ayaa wuxuu yihi: wactamadahu muxaqiqu lmutaakhiriina ka Sheekh Ibni Xajar. Ibnu Xajar kan uu sheegaya horta waa Ibnu Xajar Alhaytami, kolley wuu soo noqnoqdaaye, Xaafid Ibnu Xajar marna maaha, ee waa kol haddaan xadiis iliya laga hadlay masaa-ishan waa Ibnu Xajar Alhaytami. Inta badanna kitaabkiisan Tuxfatulmuxtaaj la yidhaah buu aad masaa'il kala duwan u laabmaya, khaasatan waana sharaxan maaha ee waa sharaxan ka horreeyay Almawaahib Asaniyu, cibaaradiisii uu soo noqonayo imaka ninkan kitaabkan ama madniga nadmiga inoo soo madbaceeyey hadaladiisii weeye. Laakiin waxaa dhacay cibaara saxid u baahane, maxay yidhaaheen? Almarciyu almaslaxatu, waxaan la ilaaliyo waa maslaxa un. Markaa kol haddii dee maslaxadii un ay tahay waxaa la eegayaa imaka ijtihaad baa ijtihaad lagu buriye lama odhanayo. Ee cibaara dhacday cibaarada ka dambaysa: falaa tuqdaa calaa anahu laa ijtihaada huna ay fi masalati alxima. Cibaaro saasaa idin inoo taala, bal saxda oo xataa kitaabkaa kaloo isna akhtaa badnaa si isaguba xagga hore ku sheegay ninkan tacliiqeennan lihi waa meelahan akhdaa halkan dhacday waa ka badbaadayba, oo kitaabkeennan baaba akhdaadan ay kuba sugantahay. Asalkiisan maaha, asalka ugama jeedo iminka Alashbaah wanadaa'ir, waa asalka manduumada kaasi, sharaxan asalkiisa oo Almawaahib Asaniya ama Jurhusi kitaabkiisa akhdaa aan ku sugnayn baa keena dhacday, isagoo sheegay hadda xagga hore kusoo sheegay kitaabkaasi akhdaadiisu inay badnayd. Falaa tuqdaadan halkan falaa naqda weeye, oo markaa waa cibaaradii imaka asalkaasna in arrinku waxa weeyaan maslaxa la eegayaayo. Falaa naqda markaa burin imaka masalo hore oo la buriyey ama ijtihaad hore oo ijtihaad kale lagu buriyey meeshii ma jirtee, waa maslaxadii unbaa tan keentayna. Calaa anahu la ijtihaada huna ay fi masalati alxuma, bacnaa laa naqda unba halkaa weeye, waayo ijtihaad imaka halkan ma jiro masalada ximaha, waa maslaxadii unbaa la raacay. Bal markaas waxa weye markaa arrin la buriyey ma jirto, waa istisnihi halkaasi. Barhkood baa halkan ictiraadkaa keenay. Ama masalada labaad oo maxay ah qismadii ijbaarka, dee Ibnulmadlab iyo Ibnu Rifca iyo saaxib almadlab baa buu leeyahay hadal kaba keenee, laakiin bal waxaan leenahay kol hadday arrintu istishkaalun ay tahay taas mustasayaashii baan kuba daynaynaa. Masalada saddexaad ee ahaa marka markii hore wax la qiimeeyo ee la ogaado ama nuqsaan sifadeedoo ku sugnayd waxaan la qiimeynayo keenaysa qiimo inuu intaa ka yaraado, ama sifo ziyaadoo ku sugnayd waxaan la qiimeynayo keenaysa qiimo inuu intaa ka badnaado, oo markaa inta qiimihii hore laga tago la buriyo, qiimo dambe dib cid kale loogu diro, masaladii taa ahayd Suyuudi baa wuxuu leeyahay buu laakiin hada yushbihu naqd alijtihaadi binnas. Arrinkani ijtihaad buu tii hore ahaa, arrintan dambe uma eka ama ma ahaba inay ijtihaad ijtihaad lagu buriyeen, nas oo lagu buriyey ijtihaadkiibay noqonaysaa hore. Naska wuxuu u jeedaa un waa arrin la hubo oo yaqiin oo dee kol haddii sifo naqsaan ay meeshii caddaatay ama sifo ziyaadii ay caddaatay, waxaaban hubnaa qiimaha hore inaanu hagaagsanayn ayaa meeshii yaqiin baa timi. O naska wuxuu uga jeedaa maaha ijtihaad laguma burina, naska halkan waa alamru lmutayaqan, waa arrin la hubo ah arrintan la ogaaday ee ah sifada ziyaadada ama sifada nuqsaanta ayuu nas ka cabiraya. Waa shay yaqiinuu noqday, ina sifadii baa la hayaa oo nuqsaan oo qiimi ama ziyaado oo kollay qiimu isla bedelaya tii baa la hayaa. Marka taasna dee jaanibkaas baa ictiraadka uu kagaba yimi. Ta afraadna waa tan inooguma dambayso, Qaadi Xuseen iyo baalemeye sii hore laguma daayo, laakiin qowlkiisa waxay kaba dhigeen halkan inay daciifiya ay leeyihin maye waa laga roon yahay se, laakiin arrinta waxay leeyihiin suuradan dambena ee waxaa loogu xukumay kan khaarijka ah xuje ayaa la waayey kale, xujadii haddii la helo meesha ka horeyn lahayd oo markii hore qarsoonayd oo la helin, xujadii baa la raacayaayo arrintu ijtihaad ijtihaad lagu buriyey maaha. Ee taa horaa wuxuu ahaa xukumkaasi waa haddaan wax maanicaya aanu jirin oo ka hor imanaya, maanicina waa la helay, taasi ku fuli lahaa, maanicina waa la helo, saasaabay u tahay wax markaa masaladii aanay ahayn ba ijtihaad ijtihaad lagu buriyey. Laakiin bal adigu way noo yar caddahay uun mustasnayaadkii iyo suurooyinkoodii qaar baa inoo cad iyo bal taa ictiraad haba jireen.
Qultu waxaan idhi wafi istisnaa'i bacdi disuwar, suurooyinkan barhkood soo reebitaankiisa laga soo reebo, min haadihi mas'alada weeye. Tanna malaa waa qaacidadan aan haynaan ujeeda ee ah alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, soo reeb laga soo reebo suurooyinkan qaarkood min haadihi maaha qawaacida qawaacidadan aan hayno masaa-ishan afarta ah soo reebka barhkood lagaba soo reebo cinda ta'amuli, u fiirsiga iyo ta'amulka agtiisa, annadaru nadar baa ku sugan, oo waa wax in culimada qaarkood ay hadalkaba keenay leeyihiin may arrinku ma aha ijtihaad lagu buriye, ictibaaraad kaluu leeyahay oo masaladii qaacidadii sideedii baabay noogu taallaa. Khaatimatun, ay haadihi khaatimatun, waa khaatimo qaacidadii uu ku khatimayo, oo wuxuu uhi wayunqadu, waa la burinayaa, alqadaa'u, qadihii qaadiga, waa xukumkii qaadigu uu riday, fii mawaadica meelo ayaa la burin oo aan ahayn ijtihaad in lagu burinayo aan ahayn ee dee wax ka duwanba ah, mawaadic baa lagu burinayaa. Ee fanqudhu, adigu haddii ay dee taasi muuqato buri, oo macnaha masaa-ishan buu inoo tirinayaa lagu burinayeen. In yukhaalif, haddii qadihii ama xukumkii qaadigu uu khilaafo, linasi, naskii hadduu ku khilaafo buri, aw ijmaacin, amase ijmaac uu khilaafo buri, aw qiyaasin, qiyaas uu khilaafo, qiyaaskaasoo gayri khafiyin, mid qarsoon aan ahayn, macnaa waa qiyaasa jariya weeye, qiyaas muuqdo oo waa kan isagii waxa weeyaan ama arrintiisu waa alawlaa aw almusaawi, ee kii aladwanka un baa meeshii ka baxaya, gayri khafiyin, mid qarsoon aan ahayn, cinda kulli nnaasi, dadka dhammaantood agtii mid isagu ka qarsoon qiyaaska aan ahayn ee daahirka ah, taa ku buri. Kolley cinda kulli nnaasi waa iska takmilo uu isagu laba yimi oo dhici karta barhkoodna ay nadar kaba keeneen leeyihiin dee arrinku Daahir maaha inuu iska daayeen oo way roonaydbo asalkiina kumay sugnayne. Bal markaa waxa ay tahay un xukumkii qaadigu hadduu khilaafo nas, oo matalan qaadi baa xukun buu riday, xukumkiisii wuxuu khilaafsan yahay nas ama kitaabkii ah ama sunnihii ayuu khilaafsan yahay. Nasku mid qadciya haba ahaado ama mid daahira haba ahaado, ee waxa weeyaan ama danigaba kaba cabiraan, ee waxa weeye uu khilaafay, iyada taa xukumkii qaadiga waa la burinayaa oo dee naskiibaa ijtihaadkiisii iyo xukumkiisii kaba xoog badan ama wax la baaldhigi karaba ma aha. Hadduu ijmaac khilaafo oo ijmaac markaa aynu ognahay oo cad uu khilaafana, iyadana mukhaalafatulijmaac dee wax bannaan maaho, iyadana xukumkii qaadiga ijmaacii khilaafiy waa la burinayaa. Hadduu qiyaaskii jeliga ahaa, waa siday ka cabiraan halkan isaguba hayra khafiyin buu yidhi, qiyaaskii jeliga ahaa waa ka bal masalan waxaan faracu uu isagu kaga awleysan yahayba xaggan xukumka asalkii amase uu la siman yahay, kaasoo kale kuwaas baa qiyaas jeliya la yidhaha. Bal masalan Ilaahay qowlkiisii falaa taqul lahumaa uffin, labadii waalid uffi ha ku odhan. Dee labadii waalid kol haddii la diiday hadalkaa kooban in laguba yidhaaho, caydoodii la caayaya iyo in la garaaco oo kale iyo waxyaalahaasi inay xaaraam noqoto, caaqnimo xog noqoto, way kaga mudanta, way kaga awleysan tahay oo ufin oo la yidhaha tan baa ka sii daran, ka sii awleysan. Kaasoo kale qiyaasul awlaa waatay kaba cabiraan, waana waxaan goynayna inaan wax farqigo tan iyo tan u dhexeeyaa jirin. Haddii bal masalan Ilaahay qowlkiisii uu yihi in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, macnaa waxaa nahyigan adagi ku yimi iyo waciidkan adagi kuwa carruurta agoomaha xoolahooda cunaya. Haddaanu ruuxu cuninba laakiin xoolahoodii ka baabi'iyo, uu ka gubay, si kale uga baabi'iyey, mabuu cunin, ma xidhan, adigu muu cunin, dee iyada arrinku wuxuu ahaa itilaaf baa looga jeedo, wuxoodii laga baabi'iyo taas baa looga jeeday. Marka cunidii la cunayay iyo si kale in looga baabi'iyaa way siman yihiin. Oo markaa shaygan imika halkan ah faraci oo ah ixraaqii maalkaas ama si kaloo looga baabi'iya arrintii iyo wixii waa kula siman yahay ciladii shaygii asalka ahaa iyo akligii amwaal yataama, kaasna musaawi bay kaba cabiraan. Labadaasba waa qiyaas jariya. Barhkood baa weliba nooca hore iyo dee nafyi alfaariqa la isugu geynayo, weliba la goynayo, qiyaasba ma aha yidhaahaa oo qiyaasba kaba kaxeeyo, qiyaasba maha yidhaahaa.
Waayo waxaan lafdigii kaba qaadanayno, lafdigii baan macnahan kaba faa'iidaysanaynaa. Haddaba qiyaasku markuu kaa jeliga a yahay, daahirkee muuqdee waadixa uu yahay, iyada markaa hadduu khilaafo uu xukumkiisii qaadigu kuba khilaafo, iyada markaasna waa la burinayaa. Bal saddexdaa suura ayuu inoo sheegay. Bal mathalan oo uu leeyahay xukumkii qaadiga waa umuuro ay tahay haddii uu waxaa umuuraha khilaafo la burinayo. Cibaaraduna kolle waa iska baya, laakiin hayr waxaa hadalka yaree dheere xagga hoose kuba sugan, waxaa kuba sugan wa minha mukhaalafatu lqiyaasa bianwaacihi halaatha. Malaa faasiladuna inay halaathada dabadeed dhacday hayde, alwlaa walmusaawi waaladna. Alawlaa iyo walmusaawi waa ta aan sheegnay waxay ama misaalinay. Aladnana waa wax xagga hoose oo macnaa shaygan faraca ah ayaa waxaan dee ay asalka iyo faraca kagaba dhexeeya kaga hooseeya, oo xagga muuqashada iyo taas asalkiibuu kaga hooseeya. Waa tan uu leeyahay in tufaaxii oo kale oo looga qiyaas qaato qamadidii oo la yidhaho dee waa madcuum, kana waa madcuum oo kale, ducmigii waa kaga hooseeya tufaaxnimada ama tufaaxu burkii oo waa qiyaas aladnaa buu leeyahay. Laakiin suuradaasi qiyaas jeliya ah markaan nidhaahno suuradaasi ma soo gelayso. Shaarixana waa kan ama dee kitaabka horta weliba kitaabkii waxaan filaya sharxaya in cibaaradu inaanay kuba sugnayn, isagaa hadalkan leh inta dambaa kuba sugan iyo beytka uu soo qaadayo waxaasaa kuba sugan kitaabkii uu isagu ictimaadsanaye. Laakiin labada hore ayaan ku koobaynaa markaan xukumka qaadiga aan leenahay waa la burinaya. Sababtu qiyaaska jarigii alawlaa walmusaawi ayuunbuu shamliyaa ama qiyaas jariya la yidhaahaa. Culimada qaarkoodna waxaaba dhici karta inay ismaljari ay ka koobaad un kaba dhigaan, alawla ay kaba dhigaan, kan kale waadixiyo ay kuba magacaabaan. Bal waxaan leenahay hadalkan kolley ama in saddexdiiba qiyaas sii jariga ahaa lagaba dhigo oo lagu miisaaliyo waa kalaam nadar ku sugan yahay, sharaxa uu ictimaadsanayana hadalkaasi kumay sugnayn. Cibaaradan hayra khafiyin cinda kuli naasna wuxuu leeyahay waa ziyaado aan macnaheedu muuqan oo dee uu ka maarmi lahaa. Mee waa cinda kuli naasun hayra khafiyin waa caadi, waa halkii jeliga laga cabiro taa kaba cabire. Waa intaasoo beytka uu xagga hoose idiin dhiganayana wuxuu leeyahay beytkan yar ziyaadada cinda kuli naas ee nadarku ku sugan yahay iyo waxyaalahaasaa dhacay oo wuxuu kagaba maarmi lahaa halkan labada beyd uu kaba cabiray ama dee beytkan keliya isagoo kaba cabiray, dee waa nadarkii un, waa wajhatu nadar, waana juruusi baa hadal kale ama beyt kale oo le beytkiisan waa laga roonyo beytkan kalea kaba roonaa. Waanay jirtaa culimadu in badan inay dhacdo markay waxyaalaha sharxayaan iyo abyaadii dee naadimka markay isidhahaan mala aanay isi leeyihin waxbaa kaba dhiman ama nadar baa ku imanaya, beyt kalooy leeyihin nadarkiibaa aan kuba sugnayn, isagoo saa yidhahaabaa roonayd. Laakiin waa dhici kartaa isna inuu wajhatu nadar beytka kaba yeesho, dee wax la ilzaaminaya maahe. Bal arrinku se beytkani maaha uun nadmigeenii wax kamida ee haddii beytka dambe kaa lagu bedelaa nadarka kan ku sugan baan ku sugnaadeen, taas bay ujeedadu tahay. Khaatimatu wayunqadu waa la burinayaa alqadaau qadihi fii mawaadica meelo ayaa la burin. Ee fanqudhu buri adigu in yukhaalif hadduu khilaafo xukumkii qaadigu linasi naskii uu khilaafo, aw ijmaacin ijmaac uu khilaafo, aw qiyaasin qiyaas uu khilaafo, qiyaaskaasoo gayri khafiyin mid qarsoon aan ahayn oo mid qarsoon aan ahayn cinda kulli naasi dadka dhammaantood iska takmilaan leenahay, dadka oo dhanna waxba shardi maaha ee dee agtooda inuu Daahir iyo ku noqdo waadix kuba noqdo. Ee hadduu Daahir yahay dadka qaarkood ha kaba qarsoomee kolley dee xukumkii qadi waa loo burinaya. Aw khaalafa alqawaacid alkuliya can ilqaraafi hadihi maxkiya. Wuxuu yihi weli wuxuu inoo wadaa waxyaalihii qaadiga xukumkiisu hadduu khilaafo iyo meelihii la burinayay, aw amase khaalafa uu khilaafo alqawaacida qawaacidii alkuliyata, qawaaciddan dee caamkaa shumuulka leh ee inta badan laysku waafaqsan yahay, haddii waxay qaacidadaasi keenaysay wax ka duwan qadihiisani uu noqdo oo uu taa khilaafo, iyaduna waa la burinayaayo. Dee qawaacidda kulligii kol haddii laysku waafaqsan yahay ama inteedii badnayd maxalla itifaaq ay tahay, mukhaalafadii la khilaafay si wax dee itifaaqee la khilaafo kale uba dhowaanaysaa. Haddaba haddii xukumkii qaadigu qawaacidda kulligaa uu khilaafo iyadna waa la burinayaa. Marka haadihi tan waa suuradan dambe oo ah in xukumka qaadigu hadduu alqawaacid alkuliya khilaafo la burinayo, Maxkiyatun mid laga soo wariyey weeye can ilqaraafiyi, Qaraafi, oo macnaa arrinkan ah hadduu xukumkii qaadigu uu khilaafo waxa weeyaan qawaaciddii guud ee ay shareecadu lahayd, in qaadiga xukumkiisa la burinayo waxa soo naqliyey oo culimaduna ay ka soo naqliyeen imaamkii Alqaraafi saaxib Alfuruuq Axmed ibn Idriis, waa ka xagga hoose idinkuba qoran iyo waqtigu dhintay. Adigu dee tarjamo yaroo koobane hore aynu laakiin u soo maray, isagaa laga soo naqliyey oo isagaa yidhi in haddii xukumka qaadigu qawaaciddan guud ee shareecadu leedahay uu khilaafo waa la burinaya. Aw amase kaana uu ahaadee maa xakama, wixii uu xukumay, weli suurooyinkiibuu inoo tirinaya, wixii uu xukumay ninkan qaadigii uu xukumay, laa daliila, mid aan daliil u sugnaaninoo lahu qaadiga caleyhi, waa xukumkaa korkiisiiyo waxaanu xukumay wax daliilo uu daliishaday iyo xujo uu raacay aanu jirin, iyadana waa la burinayaa. Fasubkiyu, imaamkii Subki ayaa aydan noqodee naqalahu soo naqliyey iyada tan, oo weliba cidduu ka soo naqliyay xanafiyadu qowlkan kaba soo naqliyey. Oo suuradan dambe maxay tahay? Qaadigii baa wax xukumay, markaa xukumkan uu ridayna wax daliila oo tilmaamayo oo isaga dee uu raacay meeshii ma jirto, iyada taasna xukumkii qaadiga waa ijtihaad, ijtihaad laguma buriyo, lama odhanayo kol haddaan wax daliili ugu sugnaanin xukumkan uu isagu ku dhaqaaqay ee uu wax fulinayo ama uu xukumayo, iyada taasna dee waxa weeyaan waa la burinayaa oo xukumkaas haddii qaadi ka dambeeye, kollay suurooyinkan cidda burinaysa waa qaadi ka dambeeyaa eegi ama xaakimkii kalea eegi, kaas baa burinayo. Dee axaad annaas si ay ku buriyaan ma jirto, isagii sulduu leeyo, qadihii buu leeyo, xukumkii isagaa haystee, laakiin waa xaakimkii kaba dambeeye. Suurooyinkaas oo kale waa wuxuu meesha kaba saarayo, lamana odhanayo waa ijtihaad, ijtihaad laguma buriyey tani, waayo waa umuuro taas way ka duwantahay markaas suurooyinkii aan haynay. Markaas kaasna waa burinaya. Subkiganu halkana dee kolley ninba aada hadalkiisu kuba badanyay nisbadan leh. Horta Asubki waa meel Subkulcabiid la odhanayo, Masar kaba mid ahayd bay nisbadu tahay. Usro kolley dee marka la eego magac weyn ku lahayd marka la eego culimada islaamka dhexdooda, asar waaweyna kaba tagtay oo ilaa maanta lagu intifaacaya ayaana ka soo jeeda. Usar sidaas oo kale oo culimada islaamka oo dee usro dhan oo iyaguna kolley rag waaweyne kaba soo bixin oo kala duwan, usar badan baa jirta. Ee usradana usrooyinkaasay kaba mid ahayde. Kolley ninkan dee aabihii iyo adeerkii iyo bal taasi waa rag iyaguna culimo ahaaye, laakiin wax aathaar ay hayeen ma hayno. Waana raggii kolley Subkigan weyn iyo sooba saarayo den buu ahaa aabihii. Bal qisooyinkay soo naqliyaan, aabihiina caalim buu ahaa, adeerkiina caalim buu ahaayo. 15 jirkiisii markuu gaadhay fahamkiisii waxaasna ay muuqdeen buu inan adeerkii dhalay baa loo dhisay, aabihii adeerkii baa wada dhisay. Ta iyadna lagu yidhi habeenkii unbuu kuu soo hoyanayaa, waxaad weydiisay iyo hadal aada la soo qaadiyo waxyaalo taasi ma jirto, waayo waa nin dalabulcilmi kuma jira, waa 15 jirkiisii. Markay tii socotay baaba aabaheed ogaaday malaa iyadoo waxyaalo tidhi ayaamo. Dee arrinta waxay noqotay inay aabaheed iyo adeerkii isaga aabihiiba arrintii, oo dee aabaheed baana arrinta wadayba, la yidhaha la laazimiyey inuu furo, inuu sii daayo furo. Sababta waxay leeyihiin way ka carshacarshaynaysaa ama ka carqaladaynaysaa dalabkii, de adigu sibay kagaba fureen. Waa nin caalima. Hadda waa ninkan la yidhaha Taqiyudiin Asubki, Cali ibn Cabdilkaafi, magaciisuna xagga hoose idinkuba qoran yahay. Ninkaas weeye ninka imaka masaladan kolley kutubtiisii, fataawihiisii iyo in minhaajkan Baydaawi ee usuulka qeybtii uu kaba sharxo inankiisu taam yeelay iyo waxyaalahayna soo gaadhay way jiraan, wala kutubtiisu ay aada u badnayd. Ninkan aada u mashhuurkii had iyo goor wax laga soo naqliye Taajuddiin la yidhaha waa inankiisa, ninkan Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa leh, Jamcu Jawaamican usuulkii halkan aan kuba dhamaynay leh, in kitaabkan Alashbah Wanadaa'ir ee isaguna bal magacaas lahaa ee Suyuud iyo kaba horeeyey leh, iyo Manculmawaanic iyo kutub kala duwan oo ina soo gaadhay, waxa weeyaan waa inankiisa. Nin kaloo ayaa jira Bahaa-udiin la yidhaaho, xagga balaaqada iyo imaam ku ahaayo, kitaabkiisa Caruus Alafraax ee uu Talkhiis Ulmiftaaxa ku sharxay waa ina soo gaadhay, kaasna waa isagu inan uu dhalay oo kale. Laakiin ninka imika masalada lasoo naqlinaya waa ninka Taqiyudiin, waana nin ay kolley masaa-isha qaarkood isku haysteen ama isku waqti bay ahaayeene Taqiyudiin Ibnu Taymiya, labadoodaba Taqiyudiin baa la odhanayay.
Alusi la yidhaahna uu kitaab dejiyey uu labadooda ku maxkamadaynaya ama uu garnaqayo oo uu kuba magacaabay Jilaa Lcayneyn fi lmuxaakamati bayna alaxmedeyn, oo dee isaguna madbuuc ah oo ina soo gaadhay oo kale. Kale Xaafid Ibnu Xajar iyo xaafidkan kale Axmed isa la yidhaha Cayni oo kale labadooduba Bukhaari wada sharxay, isaguna magac sidaasa, muxaakamo sidaasa ama garnaq loo garnaqayo, taasoo nin ka dambeeya uga qarnaqayo masaa'il waa jiraa, isna magac kaa ku dhow sitaa xagga muxaakamada. Ee bal waa ninkaa Taqiyudiin ee masaladii ziyaarada iyo masaalisha qaarkood ay iskuba haysteen Taqiyudiin iyo Subki wey. Haddaba isaga Subkiga halkan ee maaha Taajudiin baan leenahay, waana ka xagga hoose idinkuba qoran. Subki baa taas soo naqliyo oo wuxuu yihi macnuhu waa inoo cad yahay, cidduu ka soo naqliyeyna Xanafiyadu kaba soo naqliyey isagu imaamkaasi. Ee labada beyd laqbadoodu baan ku laabmayaaye, wixii hadduu ama xukumkii qaadi waa alqawaacid alkuliya lishariica uu khilaafo, ama waxaan uu xukumay wax daliilo isaga u sugnaado u haystaaba aanu jirin, waxaanuu xukumkuu riday waa la burinaya. Aw amase khaalafa uu khilaafo oo buri haddii uu khilaafo alqawaacid alkuliyata, qawaaciddii kulliga ahayd ay shareecadu lahayd. Haadihi haddaba suuradan dambe oo ah hadduu qawaacidda kulligaa khilaafay in la burinayo xukumkii qaadiga, maxkiyatun mid laga soo wariyey weeye can ilqaraafiyi, imaamkii Qaraafi. Aw amase oo waa wixii suurooyinkiibuu tirinayaaye, amase oo iyadna waxaaba kaloo la burinaya xukumkii qaadiga hadduu yahay kaana uu ahaada maa xakama, ay maa xakama bihi alqaadi. Fadani xaashiyadiisa halkan wuxuu ku dabdiyey maa xukima oo majhuul loo bineeye, laakiin waxtaa inagu xambaaraya ma jirto, inoomana xarakaysna. Waxaan leenahay laazim bay kaba dhigaysaa ama way ka mudnaysiinaysaa, tan way ka horreysiinaysaa ma muuqatee. Wixii uu qaadigu xukumay laa daliila, daliil aanu u sugnaanin lahu isaga caleyhi, waa xukumkaa korkii. Fasubkiyu, imaamkii Subki baa aydan naqalahu soo naqliyey. Qaala, waa Subki baa weli hadalkii wata, waxaa kaluu Subki yidhi: wamaa kii khaalafa khilaafa sharda man shaksi shardigii waqafa waqfiyey khilaafa mukhaalifun ku khilaafay weeye linasi, naskii buu khilaafay. Kollay dee naskii shareecada ma khilaafin ee wuxuu la mid yahay oo imika halkan waxaan gelinaynaa oon dee waa tashbiihaane oo waxa weeyaan kaas ay mithlu mukhaalifi linasi weeye, wuxuu la mid yahay wax naskii khilaafay cinda man carafa, waa dadkii aqoonta lahaayee fuqaha iyo usuuliyiina culimada agtooda ah ama culimada kaleba iyo culimadaas agtooda, wuxuu wixii ruuxan waaqifkaa shardigiisii khilaafay la mid yahay naskii wax khilaafay. Oo maxay suuradani tahay? Waa waqfigii. Dee waxay cibaaro ay leeyihiin baa jirto iska shuurowday oo shuruud lwaaqifi kanas. Alxamdulilah rab yahdikum. Macnaa shuruudda waaqifka waa la raacaa. Masalan ka soo qaad masjidkeena waan joognaa, waqfi haddii loo sameeyo oo bal masalan aqal baaba lagu waqfiyey isaga, in ruuxii waqfigan bixiyeyna wuxuu ihi masjidkaa Masjidu Nuur baan ku waqfiyey, aqalkaa ku waqfiyey. Macnaa wixii ka soo baxayay masjidkan baa la gelinayaa. Hadday dhacdo markaas aqalkaa wixii kuba jiray inaan masjidkan intan ka qaadno masjidkan kale agteedna isaga masaalixdiisii lagu bixiyo, waaqifka shardigiisna muxuu ahaa? Masjidkan in masaalixdiisa lagu bixiyo. Taasoo kale maxay noqonaysaa? Shardigii waaqifka oo la khilaafay bay noqonaysaa. Marka haddii ay daruuro xaaladeed timaado, masjidkii baaba noqday mahjuur, aan cidi ku tukanaynoo lagaba tegay meeshii, iyada taasoo kale dee daruuradii baa keenaysa wixii si aan u baabi'in masjidkii kale iyo baltaa in laguma bixiyo haddaan la rajaynayn in dib loo camiro. Haddii la rajaynayn dib loo camiro dee isagii baa loo deegay, laakiin haddii dee ay noqoto daruuro iyada waa la naqlin. Laakiin marka aanay daruuradaasi jirin, isagii baa lehe meel kale looma sarfinayo. Wixii keena in jiho kale loo duwaana wuxuu noqonayaa ruuxii waaqifkaa shardigiisii oo la raacay la khilaafay buu noqonayaa. Mukhaalafadaasna waxay shabahaysaa, maaha nas la khilaafay ee iyadoo la khilaafay naskii bay shabahaysaa weeyo, saasaan kaba dhigayna, maha nas buu khilaafay, naskii bay shabahaysaa. Saa daraaddeed wax dee banaan ma noqonayso. Oo haddii markaa qaadi inta loo bandhigo uu yidhaaho meeshaa lagu bixiyo, xukumkii qaadiga isagiina waa la burinaya. Taas kol haddii aan xaalo daruuro oo loo naqliya aanay jirin oo suurooyinkii la naqlin jiray aan dee daruuro ahaan loo naqlin jiray aanay jirin, halkiisii wixii manfacadii halkaasaa leh halkii baa lagu bixinayaa. Wixii taa ka duwanna waa wax la burinayo haddii cidi xukumto. Taas baa macnuu yahay.
Qaala wuxuu yihi Subki: wamaa wixii khaalafa khilaafa sharda man shaksi shardigii waqafa isagu waqfiyey shardigiisa khilaafa mukhaalifun mid khilaafay weeye linasi. Marka waxaan leenahay halkan tashbiih baan ka dhigaynaayo, mithlu lmukhaalifi linasi wuxuu la mid yahay oo uu shabahayaa naskii ku khilaafay oo kale. Dee naska haddii la khilaafana waa la burin jiray xukumkaas cinda man carafa, waa ciddii dee aqoonta lahayd ee fuqaha iyo usuuliyadda culimada ahayd agtooda arrinku kaasuu yahay wey. Bal beydkii inoogu dambeeyey wuxuu yihi sheekhu: wakhulfu maa kii khilaafkii. Kolley waa tatimadii malaa hadalkaas Subkii, dee hadalka ka horreeyey Ibnu Salaax iyana way leeyihiin. Wakhulfu maa kii khilaafkii caleyhi korkiisa qowlularbacati, waa imaamyadan afartaa qowlkoodu wuxuu ku sugan yahay kaa khilaafkiisu kalkhulfi khilaaf oo kale ayuu la mid yahay lilijmaaci, ijmaacii laba khilaafay ayuu laba mid yahay. Ee fanqud adigu waxaad burisaa mashracahu, bal maa sharacahu alqaadi fi dalik. Haddii nin qaadi taasoo kale uu ku dhaqaaqo xukum rido afartii madhaboodba kaba baxsan, wuxuu laba mid yahay ijmaacii oo la khilaafuu la mid yahay. Xukumka caynkaasa ciddii dambe eegeysay weeye, kaas isagu buri weeye. Mashracahu macnaha maa sharacahu. Dee mashraca haddii aan idhaahnona ama mashruuca laba yidhaaho, meeshan lagu soo arooro ama dee ayaaba la yidhaaho makaan magacii waa mawrid ulmaa, oo ujeedadu waa halkaa dee wixii kusoo aroorayay buriyo ama taas wixii uu jideeyey qaadisaa kuma jideeyey buri. Kolley masaladani waa masalo mala kalaam waxoogaa aya isagaba baahnayd, waqtigeedina waa gaadhay. Waxaa horta khulaasada beytku yahay, qaadigii baan ka hadlaynaa iyo xukumkiisii iyo suurooyinkii lagu burinayay. Qaadi baa qadiyuu eegayey, qadiyadiibuu xukum buu riday, laakiin xukumkaasi afartii madhaboodba waa ka baxsan yahay, afarta madhaboodba waa ka baxsan yahay. Markaa wuxuu leeyahay waxay laba mid tahay ijmaacii oo la khilaafay. Ijmaac maaha afarta madhabood waxay isugu tegeen oo itifaaq culimadii oo dhan ma aha. Culimadii iyo mujtahidiintii bay qeyb ka mida yihiin, mujtahidiin badanna way jirtay, rag madaahiba lahaayoo madhabahoodii laakiin ay inqiraadeen markii cid ka shaqaysa oo dabdisa, waayo madhabaha ka shaqayntii iyo dabdintii iyo taxriirkii bay ku socdeen iyo dadkaa ku dhaqmaye, wax ku xukumaye, ku camalfalaye. Marka cid xambaarto qaado la waayo, dee madhaba kala duwan baa inqiraado, 10 kaba badna ama 10 kuba dhawaabaa inqiraaday iyo barhkood muddo ay socdeen. Haddaba in wuxuu leeyahay itifaaq maaha horta iyo ijmaace, laakiin waa ijmaacii oo kale ayay leeyihiinoo macnaa dee waxay leeyihiin qowl aljumhuur ama raggaas oo kale waxay isku waafaqeen. Inta badan waxaa la arkaa xaqu inuu jaanibkaa jiro, lama laha waa saas oo kale, itifaaq maaha. Haddaba hadduu ninkii qaadiga ahaa xukum afartoodiiba kaba baxsan uu rido, xukumkaa waa la burinayaa bay leeyihin. Horta mid baa iyada sahlayso horta dee iyaga waqtigoodii imaka waqtigan qolooyinkani ka hadlayaan iyo in ka horeysa ragga Ibnu Salaax iyo amsaashoodii hadalladaa yidhi iyo qarniyo kaba horreeyeyba, ninkan qaadigaa shardiga loogu dhiibayay qaadinimadu madhab bay ahayd. Kol dee madhabka Xanafiyada qarnigii labaad iyo in badan dee markii adigu ay jiray, madhabo kalea haddana dee soo galay oo qadaha markii dambe malaa qarnigii saddexaad iyo lasoo gaadhay dad kalea la qaybsaday. Marya qaarkood sanadan waynu shalay soo marnay Daahir Bibras oo kale, iyada taasna markii dambe afar qaadi baa la sameeyey. Marka horeba shardiga tawliyada ninkan qaadi lagagaba dhigaya wuxuu madhabka fulan inuu ku xukumo, bal madhabkaas inuu mashhuurkiisii iyo qowlkiisii xoogga lahaa raaco. Marka nimankan madax qaadinimo lagaba dhigayay, macnaa shardigii tawliyada iyo wixii ay rukso u haysteen may ahayn wax kaba baxsan, taas bay ahayd. Kollay qolooyinka hadalka yidhina dee qarniyo hore ayay ku tegeen in ijtihaadkii joogsaday oo dee kol hadday leeyihin mujtahidba maba jirto, marka afartaasun lagu koobnaado janib way ka fiicnaydo dadkii dhici karta ruux kasta hawadiisa iyo siduu doonaya iyo waxyaale uu isticmaali lahaa ayaa way dabdisnaadeen oo wax la garanayo la raacayo oo laga daba tegi kara ayay noqdeen be. Laakiin dee ijtihaadkii taakumuu joogsan ee bal masaladu kolley waa masalo weyn. Dahabi iyana mujaladka toddobaad iyo meelo kale oo dee kitaabkiisa kamida, mujaladka toddobaad markuu Awsaaci marayo tarjamada Awsaaci oo kale oo Isxaaq ibnu Rahawey kasoo naqliyey, Thawri iyo Awsaaci iyo Malik waxay isku waafaqaan sunno weeye, oo hadalkiisu uu ahaa Dee macnaha intaasi waxay isku waafaqeen, dee maaha itifaaqna, ijmaacna maaha, sunnana maaha, saa haba yidhaaheen oo sunnana maaha, sunnuhu waa wixii rasuulka Ilaahay jideeyey iyo khulafadiisii raashidiintahayd. Ayuu mas'alada waxoogaa soo qaaday halkaa marka uu marayo waa tarjamada Awsaaci oo uu leeyahay waa hadalkani wuxuu kaba dhigan yihiin dadka caynkaasi wixii ay iskuba waafaqeen malaa inta badan xaqu ma khilaafsana, san imakaba u odhanayno way adagtay in la yidhaaho in wixii afartaa imaam ay isku waafaqeen xaqu waa khilaafsan yahay, laakiin arrinku ijmaac ma jiro, ijmaac maaha, itifaaqna ma, haddii daliil cad loo helo waa la raaci karaaye, laakiin bal waa umuurihii qadaha iyo uu keenayey. De rag badan baa masaladu kole intaa malaa ka hadal badan tahay. Waxaan ogo kale Ibnu Rajab imaamkan la yidhaaha risaalo dhan buu leeyaho madbuuca, rasaaishiisa ku dhex madbacaysan oo arrintanba uu kaba hadlayo, laakiin isagu dee dariiqu ku socda ay tahay ciddii afartaa imaam khilaaftay qowlkooda in la radiyo, waa taas oo kale waa risaalo madbuuc oo rasaaishiisa ku madbacaysane. Bal horta imaka waktigii baa jooga oo imaka la arkaa mar kale nadar inaan ku yar ama ku soo yar laabane. Waxa ay tahay uun haddii ninkii qaadiga ahaa afartii madhaboodba wax ka baxsan uu ku xukumayo, xukumkaa waa la burinaya. Oo taasi waxay noqon haddii qaadi imaka dee waa tan axwaal shaksiya ayaa lagu xukumaa, kolkol madhab gaara kamay soo qaadin, berye qaarkood asal haw noqotay madhabka xanafiyadu dee beryihii hore ee dowladdii cusmaaniyadeeda ee dhowdhowaday iyo waxyaalahaasi, laakiin madhabo kala duwan dee kolkolna wax ka baxsan bay soo qaadaan. Imika waxaan filayaa dalal kala duwan ba arrintoodu ay tahay markay masalada qadaha ay dalaaqa tahay, hadduu ruux naagtiisii uu saddex dalaaqood iswada raaciyo in hal dalaaqeed laga soo qaadayo. Dee kolley Jabuuti waxaan filaya axwaal shaksiya waa saas oo kale, dalal ka duwan waa saas oo kale. Qowlkuna dee markaan tan eegno waa qowl afarta madhaboodba ka baxsan, oo afarta madhaboodba arrintoodu waa saddexdii dalaaqood haddii la israaciyo inay dhacayaan, saddexdii dalaaqood ay dhacayaan, waayo afarta madhabood maaha. Laakiin dee ijtihaadaad culimada qaarkood saa dee ama rag hore iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo dad iyagana dhibaato weyn baaba kaba soo gaadhay. Iminkana alaxwaal shaksiya waa waxay in badan ay tahay. Marka arrinku muxuu keenaya? Haddii nin qaadiyo suuradaas oo kale uu xukumo in la yidhaha waa la burinaya, in la yidhaha waa la burinaya oo kale ayuu keenaya. Bal waxaan leeyahay masalada kalaamkeeda waa ka weye tan odhanayaan waxa weeye afarta madhabood wixii ay isku waafaqeen dee waa kolley khilaafka dhibyaro lagu khilaafa, waa in wax cad lagu khilaafo, dee nas lagu khilaafo, daliil lagu khilaafe, laakiin itifaaq maaha, ijmaacna maaha, itifaaq iyo ijmaac maaha. Se laakiin waxay tahay sidaa Dahabi kaba cabiro, dee ma sahlana afartii qowl ay isku raaceen ama wixii ay iskuba raaceen mukhaalafadiisiyo, de waa wax cad in lagu khilaafi karo un, laakiin taasi wax sahlan maaha un siduu Dahabiya kaba cabire, laakiin arrinku ijmaacna maaha, itifaaqna maaha. Dee waxaanan leenahay qudaadii waqtigaas way xidhnaayeenba, ama ninku madhab qaadi Shaafici buu ahaa ama qaadi Xanafiyu ahaa ama taas waxoodiina marka taa inuu ka baxa may ahayn, madhabkii imaamkiisa inuu ka baxa mayno, taas baabu tawliye uhaysa, macnaa ruksad kale wax kale uma haysan. Waxaa loo magacaabay mushaharka lagu siinayey, xilka loo saaray inuu taa fuliyo weeye, taasay ahaydba, may ahayn wax kaloo. Markaa iyaga tan arrintoodu dee umuurahaasaaba sii adkeynayay, iyagoo yidhi ijtihaadkii waaba joogsaday mar hore, yidhi baa umuurahan keene. Wakhulfu maa kii khilaafkii caleyhi korkiisa qowlu larbacati kalkhulfi lilijmaaci, ijmaaci oo la khilaafo kale eg mu odhan waa ijmaac la khilaafay, laakiin ijmaaci oo la khilaafo kaluu ka dhigayo, macnaha waxaa ka dhalanaysa qowlka waa la burinaya un. Fanqud buri ma sharacahu, ay ma sharacahu lqaadi fi dalika, ama uu xukumay taas buri. Wallahu subxana watacala aclam.